Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, ayaa socdaal ku maray deegaano ka tirsan gobolka Maroodijeex ay ka jiraan abaaro kala duwan. Waxaana deegaanku maray xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID ka mid ahaa degmada Faraweyne, isagoona u kuurgalay xaaladda abaareed, isagoona ugu horreyntii gaadhay xogayuhu mid ka mid ah dugsiyada waxbarashada deegaankaasi.
Ilahay miisaanka xasanaadka inagu daro. 600oo iminka dollar baan insha Allah aanu soo dhiib marka macallimiinta aad yar siisaan. Ardaydan meesha joogta dee waanu arkaynaa oo madrasadani dee waa madrasad keliya marka la qiyaaso dadkan tuuladan aan odhan karo waa madrasadda ugu weyn ama iskuul ahaanba, sababtoo ah dee waxaa dhiganaya 120 arday. Arday hodarna way ka qalin jebiso fara badani. Iminkana qaar baa qur-aanka dhameeyey, qaarna waa biloway yihiin, qaarna meel dhexay marayaan. Kolley hawsheedu way ma yara ha ahaatee, laakiin haddana wixii loo dhabar adeegay loo dadaalo waa laga midho dhalin karaa. In badanna waad soo wadeen reer magaalo Xoosh ahaan iyo Faraweyn ahaanba. Dee dadkuna kolley waxay idinku tarayaan way iska kooban tahay. Wuxuunbaa muhiimahoo lambar wana inuu macallimiinta iyo dadka deegaanku ay mas-uuliyadda awal horebaysa saareen ay u dhabar adeegaan, ay mas-uuliyadda qaadaan. Awal horena idinkaa mas-uuliyadda hayay, dadkana waxay idinku tarayaan way yar tahay, laakiin dee lambar wanku idinku idi saaran yahay mas-uuliyaddaas. Diinta Ilahay baad u shaqaynaysaa. Qofkuna hadduu diinta Ilahay u shaqaynayo, if iyo aakhiraba dee isagaa ku liibaanaya. Liibaantiisa dadkana way soo gaadhaysaa, way ku badbaadayaan dadku. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaad wax baraysaana waa qowlka Ilaahay. Ilaahayna wuxuu inoogu soo saaray adduunka inaynu isaga caabudno.
Mahadnaqaynaa xogayaha guud ee UCID, Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, oo mar walba dadaal fara badan geliya madarisadan magaalo Xoosh. Intii aanu xoghayaha inuu Ibraahim Cabdi Xuseen ahaa hore iyo kadib intaanu xoghayaha yahayba, isaga ayaa Ilaahaybaa mahad leh.
Iyo wafdi uu la socdo, Allaha ka cisiisiiye Sheekh Ibraahim madrasada si badan buu ugu dadaalaa.
Waxaanu ka hadlaynaa dadka soo guurtada ah ee ilaa ogaadeen degmadan Faraweyne haddii ay soo gaadheenna biyo iyo baad soqoqola oo dadka meesha degani uuni ku caawiyaan ama ay ku waraabiyaan ayuun baanu helaa. Biyo ahaanna waana riiguna waa riig biyanyan oo aan biyo hagaagsan lahayn. Biyana waxaa noogu dhog Dhaboolaq iyo Arabsiyo. Dalka iyo dawladda iyo dadkaba caawimo Ilaahay baa caawiya inay nala soo gaadhaan.
Markaa gelel iyo annaguba aad baan isaga jilicsannahay. Marka ceel iyo caws midna annaga nooma gaari karaba. Arabsiyo hadday noqoto, hadday noqoto Dhaboolaq, midnaba ma gaari karo. In kabtiisa lagu waraabiyo ama bac ay Islaam Ilaahay u bixiyo mooyaane.
Waxa weeyaan xaggii deegaanka ee waddanka ee Faraweyne ee degmada, waxa weeyaan riigaanu imika joognaa wuu biyo xun yahay. Wax biyo maanta noogu jiro amba baraka leh ama maanta wax laga sii raaca lama aha.
Ti Ilahay baanu sugaynaa, Ilaahay baanu baryaynaa in Ilaahay raxmaad kala furfuran noo keeno.
Xaruntu dhibaato aad u badan baa haysata oo oon iyo biyo oon iyo raashin la'aanba way ku dhaceen. Waxaa u sii daran dadka soo guurtada, dadkii hore sii deganaana wixii ay hayeen waa iska dhammaadeen.
Kanaanu joognaa waxa weeyaan xaruntii degmada Faraweyne. Xaqiiqatan waxaanu u nimid annagu marka hore in aanu soo indhaydhayno una kuurgalno, maadaama oo degmada Faraweyne ay ballaadhan tahay oo caawimo yaroo la keenaa ama booyad ama laba midna aanaan wax ka qaban karin, laakiin tahay inaanu marka hore waxaanu qiyaasnay inaanu soo indhaydhayno halka baahiyuhu u daran yihiin iyo waxay aad ugu baahan yihiin ee u daran. Dadkii markaanu waraysannay, waxa ugu daranee dadku ay sheegeen ay farta ku wada fiiqeen waxa weeye dadka soo guurtada ah ee abaarta way soo qixisay ayaa culays badan ku haya, iyaguna markii hore meel dheer ka yimid, iminkana xoolahoogii iyo iyaguba ay aad u jilicsan yihiin. Wax alliyaalo wax ay ku noqdaan oo xoolo u noqon karaya ama iyagama naf ay la noqon karayaan haddii aan la caawin dadka soo guurtada ee halkaa ka yimid Ma hayaan. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan iyo dadka muxsiniintaba aanu dhawaaq dheer ugu gudbinaynaa in dadkan caawimo degdega lala soo gaadho. Ka qayb qaadan doonaa insha Allah, wixii aanu iminka ka qayb qaadan karnana waanu siin.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaankaasi ee abaartu saamaysay. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.